Sheekh, su-aasha koowaad, soonka bisha Ramadaanka haddii hameenka uu dhasho 30-ka beri aan wada niyeysto oo 30-ka kabacdi aan hameen walba niyeysanin, soonkaasi may ansaxayaa?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Soonku horta maalin la arkaa waa cibaado madaxeeda. Soonka maanta oo kii shalay shaqo kuma laha. Cibaado kastana horteeda in la niyeystaa la rabaa. Niyadii aad fasaadulyoom oo dhan ka dambaysiisay oo munqadicada ah oo ku soo aaday waqti suluuxiyatu soomba aan ahayn, maya, kuma anfacayso. Maalinta koobaad haddaad wada niyeysato, maalintaas Ramadaan ugu horeysa unbaa kuu soconay, ku ansaxaysa. Laakiin maalmaha ka dambeeya maya. Maalin la arkaa waa cibaado mustaqil ah, maalin la arkaa waa cibaado geesteeda. Maanta cibaadada cibaadadii shalay shaqo kuma laha. Duhurkaan shalay maanta kii shalay shaqo kuma leh, soonkaan maanta eena kii shalay shaqo kuma laha. Marka maalin la arkaa waa cibaado geesteeda, waa inaad maalin walba geesteeda u niyeysato, kuuga ansix maayo kii shalayto. Waataan soo niri habeenkii dhaweed ka hadlaynoon lahayn, niyo jaazime ah oo mucayano ah. Waa inay jaazimo tahay, haddana waa inay mucayano tahay oo berri ku cayinan tahay. Labadaa inaad samaysaa shardi ah niyada Ramadaanta oo tabyiid ah. Saddexdaa shardi baan usoo xirnay: inay tabyiid tahay ood haminnimo sii niyeysato, jaazime inay tahay usan mutaradida ahayn, mutacayino inay tahay oo ay cayinan tahay, berrita u cayinan tahay. Marka waxa weeye shalay iyo maanta waa kala laba cibaado, maya, ma ku anfacayso mana ku ansaxayso.
Maasha Allahu kaana. Su-aasha labaad, haddii xaaskayga gacantiisa mani iiga timaado ama aan gacantiisa iskaga keeno, soonku ma iga burhayaa?
Haa, soonka waa kaa burhaya. Shahwada soonka jimaacu waa jabiyaa, ama ha kaa timaada shahwo ama yay kaa imaan. Dayib, waxaa kaloo buriya istimtaac shahwo keentay. Inuu burinhayo waa mujmac ama waa mutafaq wixii aad tidhaahdo in soonkii kaaga burhayo. Waxaa laakiin mukhtalifa in kafaarat lcudmaa waajibaysa iyo in kale. Oo jumhuurulislaam, maala madhabulmaalikiya oo kale, waxay leeyihiin haddii xaaskaagu kugu samayso istimtaac aad ku samaysid ama adugu aad gacan isticmaashid oo shahwa kaa timaado, jimaacii kafaaratulcudmaa waajibinhayay kii ugu weynaa iyo maqsuudkii ugu weynaa oo ladadii oo aad gaartay bificlin iyo taladud iyo shahwo adugu aad rabtid aad ku gaartay baad gaartay, qadiyaddii jimaaca oo dhan baad dhamaysatay, kafaaratulcudmaa baa kugu waajibaysa bay leeyihin. Laakiin jumhuurulislam inteeda kale waxay leeyihiin maya, soonkiibaa burhaya, aasimna wuu noqonhaya, waa dambaabahaya, laakiin ma burayso soonkii, buri mahayo. Waxaan leeyahay kafaaratulcudmaa ku waajibi mayso. Amaa inuu burahayo soomkii waa mujmacaas asagu. Waxa mukhtalifkaa waxa weeye kafaara ma waajibaysaa mase ma waajibayso. Caaisha markii la weydiiyey oo la yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam mubaasharada ma ibaaxeeyey ama ma samayn jiray markuu sooman yahay, wa kaana amlikukum liirbihi bay tiri. Way diidi jirtay, way zajrin jirtay arrintaas in qofku istimtaac sameeyo. Marka markii la yidhaahdo sawtii nabiga ay sugnaatay inuu asagu samayn jiray, kaana liamlikukum biirbihi bay tiri, kii shahwadiisa ama xaajadiisa in kugu mulkin badan oo in khada ka yimaada aanay ka suroobaynin bow ahaa, markaa kuma dayan kartaan. Saa daraaddeed ba xadiidka kale muxuu leeyahay? Qumlada nabigu wuxuu u ruqseeyey qofka gaboobay dhunkashada haweenka, qofka dhallinyarada laakiin maya, oo ay suuragal tahay markuu qumlada sameeyo ama in shahwa ka timaado ama inuu haweentiiba ficil kale usii gudbiyo, kaa looma ruqsayn. Laakiin maxaa loo ruqseeyey? Qofka weyn oo aan shahwadiisu dhaqaaqayn. Marka shahwada ku timaada adoo sooman xaaskaaga taataabashadiisa ama gacantaada, soomkii waa saas, waa mujmacaas inay kaa jebinayso. Waxaa laakiin mukhtalifa jumhuurulislaam dhexdeeda Inay kafaaro waajibaysa iyo in kale.
Insha Allah. Su-aasha kale, sheikh, qof soomani biyo ma ku dabaalan karaa?
Madinatulfasaad weeye. Haddaad biyo ku dabaalato, waxa weeye de biyihii inay dhagaha kaa galaan oo dabada kaa galaan oo sankii kaa galaan oo afkii kaa galaan bay khatar u tahay. Laakiin hadday noqoto intaba inaysan midna kaa gelinin, soonkii jabi maayo. Hadday noqoto intaba, laakiin intaba inaad ka ilaalisaa khatara. Markaasaa daraaddeed waxa weeye ha dabaalan. Mase ahan qofkii hadduu hadda dabaashow sameeyo ilow ilow soonkiisu inuu jabay ma ka dhalanayso, oo waa in la xaqiijiyo in dhagihii ama sankii ama dabadii ama afkii biyihii ay galeen. Waxyaabaha la yidhaahdo musaabaqada oo qofku markuu sooman yahay ku sibqa, saddex bay u qaybsamaan. Inuu ka dhasho shaygaas waajib, inuu ka dhasho shay madluub ah oo sunno ah, inuu ka dhasho shay khayru madluub ah. Saddexdaasuu u qaybsamaa. Masalan, afkii baa ku nijaasoobay, dhaqiddii aad dhaqaysay yaa biyihii kugu sabqeen oo dalaq kugu yidhaahdeen, luqluqashadii waajibka ahayd baana dhaqaysay. Ama janaabaad qabtay, dhagihii dhagtaada inta qofka arkahaya ku ag fadhiyaa uu arko inaad biyaha gaadhsiiso oo janaabada ka dhaqdaa waa laazim. Biyihii aad rabtay inaad halkaa gaadhsiiso waanaad sooman tahay oo waagii baa kugu baryey, yaa dalaq kugu yidhi oo kugu gudbay. Shay waajiba hadday musaabaqadu ka dhalato, sabqiga biyuhu ay kugu sabqeen, aadan adigu una qastin, shay waajibahu ka dhashay, soonkii ma jabiyo. Shay sunno ah yow ka dhashay, luqluqashadii oo kale salaadda aad u weysaysanaysa oo kale maalan oo sunnada ahayd, ama istinshaaqii, yaa waxaa ka dhashay in biyihii meeshii mamnuuc ahayd ay gaaraan, ama kuwii afku inta dalaqba kugu yidhahdaan dhuuntii galaan. Waxaa loo kala qaadayaa shay sunnaha hadduu ka dhasho inuu aad ku xeel dheeraatay iyo sidii caadiga ahay adoo u sameeyey inay kugu samqeen. Haddaad ku xeel dheeraatay soonkii waa jabahaya. Adoon ku xeel dheeraan ee sidii caadiga ahayda ayay kugu sabqeen, soomkii jabi maayo. Wa baaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima, waa kii nabigu lah alayhi isalaatu wasalaam. Istinshaaqa ku xeel dheerow oo fiif dheh, halkaa khayaashiimta kore biyaha gaarsii, maa lam takun saa'iman, haddaadan saa'im ahayn. Ama haddaad saa'im tahay, shaygaan madluubka ah ku xeel dheeraan. Marka hadday xeel dheeraansha ka yimid, soonkii waa jabinaya ilaa waa lagaa nahiye. Hadduusan xeel dheeraansha ka imaan laakiin oo wax yar buuba ahaaye si unbau noqod, kaa jabin maayo. Musaabaqadu hadday ka dhalato shay khayru madluub ah, dabaashaas hadda la sheegahayo kale weeye. Masalan, cuntada qofka sooman wuu hubin karaa, wuu dhadhamin karaa. Qofkii asagoo sooman inay cuntadii caadi tahay wuu dhadhamin karaa. Ilmihii yaraa waa loo dhadhamin karaa. Shay madluuba ma aha, adigii baaba biyo iyo afka iskaga qabsaday. Wax aan madluub ahayn oon sharcigu kaa dalbaynin yaa kugu gudbay, marka bidhiq kugu yidhi, ama ku xeel dheerow ama ha ku xeel dheeraan, haddii ma ka yimaadaan inay wixii kugu sabqaan, soonkii waa jabahaya. Saddexdaasay horta musaabaqada u kala baxdaa, qof walba ha ka dawoon. Maxaa nidhi? Hadduu waajib ka dhashay aadan adigu u qastin, waxba kaa jabin maayo. Shay sunnaabuu ka dhashay, waxaa loo kala qaadaya inaad mubaalaqa samaysay iyo in kale. Haddaad mubaalaqa samaysay waa jabi soonkii, haddaadan mubaalaqa samayn soonkii jabi maayo. Wuxuu ka dhashay waxaan madluub ahayn, cunto aad dhadhaminaysay, ilmaha aad u dhadhaminaysay oo aad cuntadaad karinaysay, biyo kalood adigu afka iskaga qabatay, wax aan madluub ahayn buu ka dhashay. Ama ku xeel dheerow ama ha ku xeel dheeraan, soonkii waa kaa jabaya. Marka dabaasha waa saas, waxaa loo diidahaya, waxaa ka dhalan kara inay biyihii sanka kaa galaan, dhagaha kaa galaan, dabada kaa galaan, ha dabaalan. Laakiin hadday dhacdo inaad dabaalato intiina aysan midna gelinin, soonkii jabi maayo. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah. Su-aasha kaleeto, annakoo joogna Maraykanka, bil laga arkay Africa ama Asia, ma ku soomi karnaa Maraykankana aan bishii laga arkinin?
Arrintaasu waa arrimihii horta laga hadlaayey. Qofkaa waxaa u wanaagsanaa inuu tacliiqyadii hore ku kaaftoomo. Waa arrimihii hore oo laga hadlay. Cibaadada mid kasta oo cibaadada ah waqti bay leedahay.
Sixadeeda waqtigu waa u shardi. Cibaado kasta waqtigaa shardi u ah. Mashruudku ma ansaxo shardiga la'aantiisa. Haddana soonku wuxuu ka mid yahay cibaadada nebigu bayaaniyey, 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 bayaaniyey. Wax la odhan karaa caawa wax yar baa ku jira oo iltibaasa ma jiro. Cibaadadaas waqti bay leedahay, waqtiga ay leedahay waa inuu galo. Sida uu ku geli karana nabiga noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo noo caddeeyey oo axaadiidta nebiga saxiixaynka iyo sunanbaa ku cad cidda soomi karta iyo cidda aan soomi karin. Qofku meesha uu joogo bisha ka dhalatay buu ku soomi karaa. Salaada meeshuu joogo duhurka ka dhashay buu ku tukan karaa. Maqribka qoraxdiisii dhacday buu ku tukan karaa. Ramadaanka bishiisii dhalatay buu ku tukan karaa. Adiga iyo Afrika isku hamayn ma ahidin, oo isku maalin ma ahidin, oo isku caalam ma ahidin. Oo markii 12-ka saacoo adiga ku hamaynkaabaa asaga maalin u ah, 12-ka saacoo adiga ku maalintaana asaga waa u hamayn. Wax xugum ah oo idinka dhaxeeya markaad joogto Maraykan oo waxa lagugu addoonsaday oo cibaadada ah oo soon ah oo salaada ma jiro. Bisha soonsoonkeeda saddex dariiq baa cumuum loogu soomi karaa. Horena waan kaga hadalnay cumuum marka dadka la wada farhayo oo intaad mikrofoonka u qaadatay aad leedahay ha la soomo, saddex dariiq weeye. Bishii baa caam loo arkay oo waxaan ahayn shaahid ee caam ah baa bishii arkay. Waa soomahayaan dadkaas cumuumka u arkay. Yaa la soomahaya? Waxaa la soomahaya cid alla ciddii ay isku madlac yihiin, isku saacad yihiin, qoraxda dhiciddeeda iyo soo bixiddeeda iyo fulaani ama ha arkeen ama yay arkeen, cidda ay isku madaalicda yihiin waa la soomaysaa. Madlacaas nebigu sheegay xadiidkii Kurayb ku sugan oo hakadaa amaranaa rasuulullahi sala allahu alayh wasalam uu leeyahay Cabdullaahi binu Cabbaas, dadka khidaabkaasu ku dhacahayo oo la leeyahay suumuu liru'yatihi waafturuu liru'yatihi, laa tasuumuu xataa tarawu lhilaal walaa tasuumuu xataa tarawu lhilaal. Saddex qolo weeyaa la yidhaahdaa oo la isku khilaafsan yahay. Waa intii saacaddu ka dhaxayso oo qoraxdu u soo wada baxdo oo ay u dhacdo oo salaada duhur wada tukata. Ko waa intii maye masaafatulqasri ka yar degan, meel salaada lagu gaabiya ka yar dadka isla degan weeyaan dadka bisha aragtideedu ay midayso. Waa intii maye isku iqliim ah. Iqliim waxaa la yidhaahdaa inta isku xugumka ah. Marka intee isku xuguma, maalan hadda gobolkeennoo kale xugum buu noqon karaa, iqliim buu noqon karaa, America oo kalena iqliim bay noqon kartaa, labada wuu noqon karaa. Marka waa iqliimkaas iyo waxa weeye madlaca salaada iyo saacadda iyo waa masaafatulqasri. Masaafatulqasriga qowlkeedaa marka ugu yar, kaas iska daa. Iqliimka intaas isku xukumkaa ama intaa isku saacadda ah. Adiga iyo Africa marka isku iqliimna maahidin, isku saacadna maahidin, wax idinka dhexeeyaa ma jiraan. Inta dariiqaa waa lagu soomi karaa. Waxaa kaloo lagu soomi karaa markhaati baa arkay, markhaatigii qaadi sharciyaha xukumay, shahaadadiisii taskiyeeyey, qaadi sharciyaha xukumay. Waxaa loo soomi karaa soom caam ah oo dadkao dhan la wada gaarsiiyey, oo intaad mikrafoon qaadata aad tiraahdo hala soomo berri waa soone, waa xujo sharci ah. Waxaa kaloo lagu soomi karaa 30-kii Shacbaan oo dhammaatay, sidii nabigu uu sheegay. Marka wax aan saddexdaa ahayn cumuum laguma soomi karo. Oo intaad u qaadato mikrafoon ma oran kartid waa la soomaa la yidhi. Xujada sharciga ah waa saddexdaas. Saa daraaddeed Waxaan saddexdaa midna ahayn baad ku soonto, oo sidaan hadda lagu soomo oo huhaadaahoo waa la yiri iyo meel hebla iyo waa waxaas aad ku soonto. 30kii beri baa dhammaatay, bishiina waa la waayay, ma afuri kartid, kuma bannaan inaad afurto, leanna markii hore xujo sharciga kumaad soomin. Marka xujo sharcigaad ku soonto, shahaado la taskiyeeyey yaa bishii sheegtay, qaadina waa xukumay, ilaa waa shardi in qaadi xukumo marka ay noqonayso cumuumi. Sidii baad ku soonteen. 30kii beri markii la soomay, cirkii oon daruur lahayn baa bishii la waayay, xujo sharcigaad ku soonteen, waa afuraysaan. Xujo sharcigaad ku soonteenoo waa afuraysaan. 30kii Shacbaan oo la tiriyey yaa dhammaaday, yaad ku soonteen. 30kii Shacbaan oo la tiriyey markay dhammaataad soonkii bilowdeen. 30 beri markii aad soonteen bishii waa la waayey, xujo sharcigaad ku soonteen, waa afuraysaan. Ramadaantii baad aragteen, 30kii beri baad dhammayseen, bishiina lama hayo iyadoon cirkii daruur lahayn, xujo sharcigaad ku soontay, waad afuraysaan. Laakiin haddaadan markii hore xujo sharciga ku soomin, markaad bisha weyda ma afuri kartid. Huhaabaad ku soontay, bishii waa la waayay, waa xaaraam inaad afurto. Maalin Ramadaan aad baabi'inaysaa ood weliba ku dhiiratay. Marka Afrika aadan ku soomi karin, Asia kale aadan ku soomi karin, waxaad ku soomi kartaa sidaa hadda aan sheegay. Haddii la yidhahdo xukumku waa iqliim ama haddii la yidhaahdo waa isku waqti saacad, kaasaad ku soomi karaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekha khayr Allah siiyo, aad iyo aad buu masaladan u faahfaahiyey, waana masale aad iyo aad loogu baahnaa, khaasatan dadka annagaan hadda Minnesota jooga. Marka hadda su-aashaas waxaan rabaa wax yar oo lifaaqa oo faahfaahina inaan xoogaa ku daro sidii arrintu ay tahay. Shiiku inkastoo haddii mar dhow noo yimid waa marti, meeshaan waxaa ka jira, sheekhow, saddex qaybood ayaa meeshaan joogta oo xagga ciidda iyo xagga soomka laba saddex bay meeshaan ugu kala baxaan. Qaybta koobaad bisha ama ha dhalato ama yaysan dhalan, qolo Sacuudiga la yidhaahdo ayaa la raacaa, oo waxaa la yidhaha anigu Sacuudigaas ama aragti ha arkeen ama taariikh ha ku soomeyna, hadday arkaan waa raacaynaa. Dowladaha kaleo islaamka ah sida Indonesia, sida Masar, sida Libiya hadday sheegaan la raaci maayo. Sacuudi unbaa meesha saaran. Qola sidaas weeye, ayagu bisha maba fiiriyaanba. Meeshan wixii ka jiraan inaan xaqiiqo u sheeg uga sheekayno ayaa loo baahan yahay, laguna afurahayaa. Qolana waxaa weeye meeshaan dad muslima ayaa nooga soo horreeyey. Waxa weeye ayagu waxa weeye aragti bayna ku soomaan kuna afuraan. Qolana waxay yidhahdeen war qoladaas naga soo horreyso oo imaamyada ah oo islaamka ah aan raacno. Khaas meeshaan aan joognana weatherku ama yani hawadu waa aad bay u xun tahay, looma jeedi karo bisha badanaaba. Meelaha kale, gobollada kalea laga arkaa. Haddii qolooyinkaa kale ay arkaan, weliba waxaa jira gobollo aan isku aadannahay sida Texas oo kale, haddii imaamyadu arkaan aan raacno. Qolana waxay yidhaahdeen maya, annagu bishii haddaan sidaas hadda shiiku noo sheegay, bishii inaan anagu aragno ama bisha Shacbaan ay dhammaato maahan, cidna ma raacayno. Marka waxaa dhici karta hataa Shacbaankii inaan aad aanaan usu marka hore aanaan u tirin, ilaa sidii hameenkii dhow aad sharaxaysay nabigu calayhi salatu wasalaam Shacbaanka aad buu ugu dadaali jiray sidii Ramadaanka loo xaqiijiyo. Marka waxaa dhacda 3 maalmood in la ciido oo qoloba maalin ciido, oo ay dhici karto saddexdaa maalmood maalin un ka mid a inay ciid tahay oo la sooman yahay. Horta dhibaatada noocaas. Marka anagu waxaan rabay su-aashayda waxa weeye bal sidii saddexdaa qola lasu waafajin karo oo meel, ilaa khilaafku wax wanaagsan maahan, diintana kuma sii fiicna. Dadkii shacabka ahana waa nagu jaha wareereen oo meel ay raacaan bay weysan yihiin. Arrintaa arrin weyn oo na dhibta weeye. Marka waxa weye su-aasheedu bal sidii lasu waafajin karo saddexdaa qolo oo hal mara ay wada soomi lahaayeen, hal mara wada afuri lahaayeen, su-aashaasaan u baahna. Asalaamu calaykum.
Horta sheekh, waa sida usha dhibkaas kolley meel walba wuu yaallaa. Qolada ah Sacuudi Carabiyaan anagu noo ah imaam oo wixii ay sheegaan ayagaasaan anagu iska raacaynaa ah, horta qoladaas iyagu dawo ma leh. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu mu'min mu'tamanun bicibaadati. Mu'min kasta cibaadadiisa isagaa loo aaminay, isagaa mas-uulka ah. Cibaadadaada adaa mas-uulka ah.
Haddaad ugu dhaqanto cibaadadaadii wax aan cibaado ahayn oo wixii qaabkii lagu yidhi ugu dhaqan qaab aan ahayn aad ugu dhaqanto, hadde waxa weeye mucaanadu sharcina waad noqonaysaa, nifaaq iyo ilxaad aad ilxaadu shareeco tahay ood shareecadii ka horjeedo, nifaaqna aad samaynayso, wixii cibaadahana aysan ka ansixin baa intiiba ka dhalanaya. Sacuudi Carabiya iyo Xaramayn markaad joogtaad la xugunta, laakiin marka aadan joogin la xugun ma ahid. Salaadna markaas haddaad tidhaahdo anigu Sacuudi Carabiyaan Ramadaanta ku raacahayaa, salaada duhurka ku raac, xilliga ay tukadaan tuko, wax u dhexeeyaa ma jiraan. Waa laba cibaado oo tawqiitiya oo waqti leh. Waxaa dhacay anaga hadda dhulka aan ka imid oo Nairobi Africa yaa masaajid ku taalla cinwaan title waxaa u ah annagu xaramaynkaan ku xirannahay, wax walbana xaramaynkaan ku raacayna. Dadkii waxaa looga dhaadhiciyey sida in loo tukada Maka ay laazim u tahay, in haddana itibaaceeda ayaga diin ahaan loo raaca inay laazim u tahay. Niman odayaalah oo marka raggii fikrigaa la aaminsiiyey ah yaa Ramadaankii waxay kusoo soomeen Sacuudigii. Waxay meeshii ugu tageen dadkii ku lahaa xaramaynkaan ku xirannahay, waxay diinta uga dhigahayeen ama cibaadaday salaaday tujinhayeen waxaanahay bay meeshii ugu tageen. Horta kow habeenkii koobaad waxay inkireen taraawiixdii 20-ka ahayd, ayagana 8 afar afaraha la tujiyaa oon meel adduunka cid islaam ahoo weligeed sheegtay aan la arag. Arrintii bay horta ka yaabeen. Okay, way xaqiiqsadeen. Wax qunuudka oo ayaga 30-ka habeenba loo qunuudo yay bishiioo caddadii ku jirtay meeshii tageen, waxay arkeen aan la qunuudayn, way aamuseen. 15-kii dambe markii la gaaray baa loo qunuuday. Ayaga rukuucda horteed baa loo qunuudi jiray, ayadoo dabadeeda la qunuudahayay arkeen. Nimankii markay arkeen nimankii waxay u sheegahayeen inaanay raad lahayn, waxay khasab ka dhigeen nimankii meesha ka ahaa mas-uulka say ku helaanba inay helaanoo ay wax weydiiyaan. Waqti waqti baa su-aala la weydiiyaa. Su-aalihii bay marka soo galeen, waraaqay u qorteen, mas'aladan lafteeday weydiiyeen. Waxay yidhaahdeen bishaan Ramadaan caalamka warar badan baa ka dhaca, buuqaas badan bay samaysaa. Marka dad badan oo caalamul islaam ah ayaa waxay sameeyaan adinka iska kin raaca. Maalinkii Sacuudi Carabiya ay tiraa waa soonna sooma, maalinkay yidhahdaan waa ciidna ciida. Arrintaa ka warramo. Waxay ku yidhaahdeen madadaan weli islaamin baa dadkaas waa dad caynkee ah. Qofka muslimkaahu ma ahan qofka Sacuudi joogaa inuu qofka meel kale joogaa ama ka fadli badan yahay ama ka aqoon badan yahay ama uu u yahay asagu hoggaan diineed ama imaam uu yahay. Sida salaadiina duhurka markay idiin kasha aad u tukataan, yaad bishiina markay tukato u tukanaysaa idiin kasho. Annaga ba yidhahan Yamantaa noo dhow hadday aragto anna annagu arag ma soonno mana tukanno, ayaguna haddaan annagu aragno ama tukanno nagumana soomaan nagumana tukadaan. Adinkoo Afrika jooga maxaa nooga keen jira? Bisha qolo walba markay aragtay tukan karta ay soomi karaan, mar kale ma banaana inay soomaan. Nimankii ayaga oo dhaguhu u buuxaan bay yimaadeen. Niman hadda masaajidda markaas ka ahaa odayaalna way ahaayeen. Maalinta markay yimaadeenba ma ay yeelin inay qoladii u ahayd sheekhyaalka arrintii weydiiyaan, masaajidka ka istaageen. Waxaa la niman yahow, annagu masaajidkeenna waad ogtihiin cinwaan buu leeyahay. Cinwaankiisa waxaa la yidhahdaa xaramaynkaan ku xidhannahay. Wax walba waxaa la yidhahdaa xaramaynkaan ku xidhannahay. Xarameynkii baan annagu ka nimid, wax alla waxaas naloo sheegaa waxba kama jiraan. Nimanka aan iska horjeednaa xarameynka isku xiran yihiin bay yidhahdeen. Saasay yidhaahdeen. Wax kale iska daaya, wuxuu yidhi aadaamka salaada asalaatu khayru min anowm midka dambey ku daraan sidoodoo kale, annaguna midka horaan ku darnaa. Hal eraygaas ugu qaayay ninkii asagoon hadalkii dhammayn baa la yidhi fariiso, bidca oo dhan xarameynkay ka timaadaaye, xarameynku bidca male laguma odhane, bidcada aan zuulinaynaa xarameynku ka mid yahay, fariisaa lagu yidhi. Marka Sacuudi Carabiya soon lagu soomi karo iyo salaadaad ku tukan karto adoon iyada joogin ma jirto. Waxaasna waxa weeye dadka wax aan cibaado ahayn looga nin qofka danta leh oo hawshaa wata asaga iska daa.
Laakiin adiga, Cadiy binu Xaatim baa wuxuu yidhi, isagoo saliib surka iigu jiro ayaa nabiga u imi. Markaasuu muxuu yidhi? Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Intuu farta igu taagay buu yidhi, shiikhyadoodii ayaa ilaahyo u noqday. Markaasaan idhi buu yidhi, Nebi Allow, umana soomaan umana salaadaane, say ilaah ugu yihiin? Ilaahay waa loo soomaa, waa loo salaadaa, saasuu ilaah noogu yahay. Ayagu axbaartooda umana soomaan umana salaadaan, say ilaah ugu yihiin? Waxay ilaah ugu noqdeen buu yidhi, xalliluuhum bimaa xarama allahu fayuxalliluunahum waxarimuuhum bima axala allahu faxarimuuhum fadalika arbaabuhum fatilka arbaabuhum. Wuxuu yidhi, wixii Ilaahay ka xarimay bay u xalaaleeyeen, markaasay xalaalaysteen. Wixii Ilaahay xalaaleeyey bay ka xarimeen, markaasay ayagina xarimeen. Fa tilka arbaabuhum arbaaban min duuni illahi do taas weeye yidhi. Saasay rabbiyaal ugu noqdeen. Marka dadkii waxaan diin ahayn baa looga rabbi noqday, sharcigii Islaamka waxaan ahayn baa sharci looga dhigay, asagii baa lagu dhaqmay. Waxa dhibaatada keenana waa asaga. Ummadda Islaamka waad ogtihiin, dadka hadda yaacahayo aad aragteen oo qof walba cibaadada u ordahayo, soomka u ordahayo, salaada u ordahayo. Haddii soon runa iyo salaad runa dadku soomi lahaa ama uu tukan lahaa ama uu soomi lahaa ama salaadi lahaa, ummadda ciidda dusheedaaba malab loo daadin lahaa, iska daa in dusheeda lagu cadaabe, leannu dadkii oo dhan cibaaday u ordahayaan, haddana dadkii waa la cadaabaya. Walow anaa Ilahay qur-aankiisuu noogu sheegaya dadku hadday idaacada sameeyaan in uu barakaadka ardada usoo saarahayo. Waa law istaqaamu calaa dariiqati la asqaynaahum maan qadaqa. Cagsi baa lagula dhaqmay hadda, orodkii iyo cibaadaday u ordahayeen cagsigeedii baa lagula dhaqmay. Cibaada maaha waxay samaynayaan. Weliba ma ahan taariku salaadka ka fiican qofka ama qofka faadirka ah, qofka soomka iyo salaada samaynaya wejkii sharcigaana aanu samaynaynin, midka aan waxba samaynayn baa ka fiican. Asagoo laba wataa, ciqaabna waa wataa, mucaanadu sharcina waa yahay, sharcigiibuu cinaadahaya. Marka arrintaasu waa arrinta dadka lagu halaajiyey, waa waxaan masiibadu ka timid. Qof walowba ogow, cibaadadaada adaa lagugu leeyahay. Hebel baan raacay, waa naloo sheegay, waa fulaani. Markaad Ilaahay hor istaagto qiyaame oo marka maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbah laysa baynahu wa baynahu turjumaan, marka uu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed, adiga iyo Ilaahay iyo acmaashaadii ayaa isku soo harhaya. Waxaa dhinaca kaa soo istaagin xamalatu sharciga hadda ku hortaagan ee kule war waxaanu kugu wadaa waa dalaal, waa baadi, yaa dhinaca weliba kaa soo istaagahaya oo le Ilaahu gacantaan ka qabtay oo waa diiday. Falan nas'alana aladiina ursila ilayhim walan nas'alana almursaliin. Taasaad saarnaanaysaa.
Maasha Allah. Sheekh, su-aasha kale, qof sonkor baan qabaa, macnaa su-aashu waxay tahay sonkor baan qabaa, cirbad ayaana inaan isku dhifta laga maarmaan tahay, soonkii ma iga burhayaa?
Maya, irbaddu soonka jebin mayso. Manaafidda haddaadan waxa ka qaadan soonka ma jebinayso. Irbaddu soonka kaa jebin mayso, waad qaadan kartaa irbadaada adiga oo sooman. Haddaan shaygu manaafidda ahayn soonka jebinow mahayo.
Sheekh, muxaadaradii horaa waxaa nagu tiri qofku markuu sooman yahay sanka iyo manaafidda wax iskagama shubi karo. Samboor ayaa ahaaya, inaad sanka daawo iskaga shubaan lagama maarmaana. Marka haddaan iskaga shuba soonkii ma iga burhayaa?
Arrintu hadday tahay samboor, samboor hadda cudur weyn maaha. Samboor ma umalaynhaya, anugu aad baan u qabaa, dadka uu dilaan ka mid ahay markaan xaggaa joogay, hadda waan ka fiicnahay. Marka daruuradii inuu samaynhayo horta in la isweydiiyaa la rabaa. Dad neef buu ku noqdaa, waa markuu asagu ku kaco, hadduusan daawada isticmaalin neef buu noqonayaa, kaas waa dhibaato. Haddaan daruuro arrintu noqon oo haddii arrin aan lagama maarmin maaha, waa hindhisahayaa iyo waxoogay baa maaragtay cuncun baan samaynhayaa iyo elerji baa igu kacaya, waxa ma ahan dhibaato ku gaarsiinaysa in neefu ku qabato ama wax la mid a haddaysan ahayn, daawadu kuu fasaxmi mayso. Hadday laakiin tahay dhibaatadii kuu fasaxaysa inaad afurto oo soonkaba aadan soomin oo daawadaa aad cunto, dhibaatadii kuu fasaxaysa hadday tahayna way ku fasaxmaysaa. Wax kaloo kuu fasixi karaayaa ma jiraan. Dhibaato kuu fasaxaysa afur hadduu ku gaarsiinayo Oo daawo inaad cunto maahana aadan soomi karaynin way ku banaanaan. Laakiin hadday wax dhibaatadaa ka yar tahay, waxa weeye inaad iska adkaysato oo cuncunkaaga u adkaysato yaa laabudda noqonaysa, kuu fasaxmi mayso.
Marka fasax la helanayo se kaa hoos bixin soonkii markasta waa burahayaa, oo sheikh hore uga jawaaba arrintaas. Hadduu soonku aad jiradu ay dhammaanaysana dib baa ka qallaynaysa, haddii kalena maal baa iska bixinaysaa. Su-aasha kale, sheekh, soon qalla ah ayaa laygu lahaa, waan qadeeyey, inaan dhameeyey in kale ma ogi, soon kalaana igu yimid, maxaan samaynayaa?
Horta qadihii ama dhammee ama ha dhammaynin, haddii soonka kale kugu yimaado kan baad yaad soomaysaa, kii horena waad qadayn, dib baad ka qadayn. Haddii adoonba kansan karay aadan bixin, aadan soominna, maalin la arkaa mud ayaad bixinaysaa, sida ay soo naqliyeen saxaabadii. Waxa weeye yasuumu aladii xadara wa yaqdii aladii faat wa yakhruju kula yawmin muddan min dacaamin. Dibdhacaas aad dib dhacday maalin la arka mid yaad bixin haddaad makansatay weeye. Laakiin haddaadan makansan, cudurdaar buu markii hore kaaga tegey, cudurkii oo weli jiraa soonkii kale kugu soo galay, maya, taa waxba kaaga waajibi mahaya. Haddii laakiin adiga su-aashaadu siday u dhigan tahay la raaco oo inaan dhameeyey in kale ma huba ah, iyadoo dhibba ma lahan, xitaa mudku gaari mahayo, leannahu muxaqaq ma ahan. Hadda adiga taadu in maalin kale lagugu maalmo lagugu leeyahay muxaqaq ma aha. Marka mud laguguma lahane, markii soonkaanu kaa dhammaado baraa'atu dimada inta ah oo aad isleedahay wixii beri baad ka noqonayso oo xaqiiqada aad ku gaarayso samee qadaheedii. Soonka hadda galayna isagaad soomaysaa, cid kale aqbalo mahayo, kafaaro qado wax kale ma aqbalo. Soomku markau dhasho waxaan rabadaan ahayn ma aqbalo. Haddaad soon kale niyeysato maba ku guntamahayo, qaabiliyatu waqtiba maaha. Marka soonkaan hadda galay baad soomaysaa, kii horena wixii aad tuhunsan tahay in lagugu leeyahay dib baad ka qadayn. Adigu mar haddaysan muxaqaq ku ahayn mudad laguguma laha. Haddaan soonkii in lagugu qadihii in weli oo lagugu leeyahay uusan muxaqaq ku ahayn saad u sheegtay ay shaki tahay, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kale, daawo ayaa indhaha la iiga shubay ama iskaga shubay, daawadii ayaa carabka iiga soo dhadhantay, indhaha la iiga shubay, soonkii ma iga burhayaa?
Arrintaasu waa kuxliga. Meeshaas horta ma lahan manfad ma leh, waa masalatulkuxli. Masalatulkuxlina sida raajixa waxuma burinayso. Marka ama dalqada ka dhadha biyaha aad intaad madaxaaga ku shubto qabowga ah, aad markaas dhuuntaada oo kale aad markaa ka dhadhansatay ama jirkaaga hoose aad ka dhadhansatay bay la mid tahay baa la yidhahdaa. Sida raajixa masalatulkuxli waxba burin mayso. Daawadaas marka indhaha aad ku shubtay waxba kaa burin mahayaan, manfad ma ahan, wallahu aclam bisawaab.
Allah nagu anfaco. Su-aasha kale sheekh, aabbahay ama hooyaday ayaa dhintay, soon qado ah ayaa lagu lahaa, maxay laga rabaa inaan sameeyo?
Waxaa idiin bannaan inaad ka soontaan, waxaa idiin bannaan maalin la arkaba inaad mud ka bixisaan. Man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ayana sugnaatay in cunto laga bixiyo. Marka inaad maalin walba mud ka bixiso waad samayn kartaa, mud raashina. In aad ka soontaanna waad samayn kartaa, labaduba waa idiin bannaan tahay, wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, qof soomani hadduu sigaar cabo, qiicaas sigaarka uu cabaya soonka un ka burinayaa?
Haa, aathar buu leeyahay, aathar cad buu leeyahay, waa ka burinaya. Caynta wax burisa buu ka mid yahay. Haddeer sigaar qofku hadduu cididiisaas fuuf ku yidhaahdo way madoobaanaysaa, ama shaygaa dhalada ah oo cad aad fuuf ku tidhaahdo markii qiiciisa. Marka aathar buu leeyahay, cayn buu leeyahay rasmi ah, waa kaa burinayaa soomkii, oo waa cayn wusuul samaysay oo joof gaartay weeyaan, cayn buu leeyahay.
Su-aasha kale, jawaabta horaa sheekhu ku daray waxay ahayd haddii anoo sooman cunto aan karinahay ma dhadhamin karaa? Taas marka loo gudbimahayo. Ta kale waxay tahay, anoo sooman dhegteyda haddii aan farta geliyo inta cunto intaa fartu gaarto soonkii ma iga burhayaa?
Maya, haddaysan meel fog gaarin fartu inta badan meesha mamnuuca ma gaarto, laakiin mamnuuca inta badan waxa gaaraa waa dhukayga oo kale.
Meeshaan fartu ay gaartaa mamnuuca ma aha, waa cakawga waxa loo gaaro waxa soonka burinhaya. Marka intaan fartu ay gaarayso dhib ma laha, laakiin inaad dhukayga dheer aad ku samayso oo meeshaas mamnuuc ah oo gudaha aad gaarsiiso carjawga ah, taas weeyaan waxa lagaa diidhayaa. Adigu haddaad far dhuuban leedahay oo meeshaasha gaaraysana hadda waa dhib bay keenaysaa markaa.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Su-aasha kale sheekh waxa weeye, iyadoo la igu leeyahay salaad qado ah oo hore iiga tagta waajib ah, taraawiixda ma tukan karaa?
Salaada qadaha ah horta waxaa la rabaa waqtigaaga o dhan inaad geliso. Salaad sunnaa waxaa la yidhaahdaa iyo acmaasha salaada qadaha labaa loo kala qaadaa, inay maxsuuro tahay iyo inay khayru maxsuuro tahay. Salaad kooban oo aad taqaanid waa 10 salaadood, waa 20, waa 30, waa 40, waa 100, waa salaad maxsuura oo saasa. Waxaa la rabaa waqtiga daruurada ah, cunada lagama maarmaankaa markaad u shaqaysan, hurdada oo kale waqtigeeda, shay kale oo lagama maarmaana markaad qabanaysa maahana inta kale ayada inaad wadaa la rabaa. Hadday khayru maxsuur tahay oo intaasoo sanaadan tukan, marka wax kooban ma aha, wax hadda kow iyo laba lagu dhammayn karana ma ahan. Waxaad samaynaysaa casmi salaaddaa inaad dhammayso kow, waanad bilaabaysaa oo waad wadaysaa, saasay toobadaadii saxiix ku noqonaysaa. Salaadan marka taraawiixda waxaa ku fiican iyadoo qadaa inaad ku xirato. Haddaad isleedahay gurigii waan ku cajisahayaa, salaad qadaa marka lagugu leeyahay sunnaha tukane, qadaha tuko. Hadday dhacdo laakiin inaad samayso sunnadii, waa ansaxaysaa sunnadu, waa ansaxaysaa, laakiin waxaa ku wanaagsan inaad qadihii tukato wey. Haddaadse sunnadii tukato waa ansaxaysaa sunnadii. Wallahu aclam bisawaab.
Su-aashan kale lafteeda sheikhu muxaadaradan aad buu uga jawaabay, haddana wax yar buu ka taabtay. Masaajida qaar waxaa laga tukadaa taraawiixda 8 ragco, qaarna 20. Ma wada saxan yihiin mase mid baa khaldan?
Waxa weeye horta waataan wax badan soo sheegnay, cibaadadu waa itibaac, mabniyulcibaada alitibaac baa la yidhahdaa. Salaadaa la yidhaahdo taraawiix ama qiyaamu ramadaan oo jameecada leh waxay ku timid waa 20-ka ragcadood. Salaad kale oo jameeca leh oo soo aroortay ma jirto. Salaaddii saxaabadii ku ijmaaceen, xamalatu sharcigii diinta noo soo qaaday ee nabiyullaahi Maxamed nooga soo qaaday, salaaddii ay ku ijmaaceen salaaddaa 20-kaabay ahayd. Ijmaacoodu waxaa la yidhaahdaa waa hadal lagama daba hadlaan ah. Midda kale waxay isku qabsadeen oo keliya waxay ahayd oo Sayid Cumar lagala dooday xagga jameecaday ahayd, xagga tirada kamaba ay wada hadlin. Cid caariltay jameecada waxaan leeyahay tirada ee yidhi tiradaanu xaggay ka timid ma jirin. Marka salaada jameecada leh waa salaadaas. Haddaad taraawiix tukanaysid taa 20-kaa tuko. Waxaa soo haray salaadan waa sunna, waajib ma aha. Haddaad ku gaabsato tiradii tiro ka yar, ma watar oo kale ah, ilaa watarka ragcad baa ugu yar, 3 baa ku xigta, 5 baa ku xiga, 7 baa ku xiga, 9 baa ku xiga, 11 baa u badan. Hal ragcada haddaad tukato watar ahaan baa lagaaga thawaabi. 3 baa tukatay, watar ahaan baa lagaaga thawaabi. 5 baa tukatay, watar ahaan baa lagaaga thawaabi. Marka waxaa la yidhaahdaa markii a'imatulislaam ay ka hadlahayaan, haddaan taraawiixdii tiradii 20-ka ahayd wax ka yar tukado, taraawiix ahaan ma la iiga thawaabin mase maya? Arrintaa waxaa la yidhi oo la rajaxayaa sunno mudlaqa in lagaaga thawaabinhayo. Qolyana waxay leeyihin maya, waa watarkii oo kale oo taraawiix naaqusa yaa lagaaga thawaabinaya, liannahu salaada sunnadaa labay u qaybsantahay. Salaadaha jameecada leh iyo kuwa aan jameeca lahayn bay u qaybsan yihiin. Sunnada jameecada leh haddii wax yar oo taqyiira lagu sameeyo ma ansaxdo.
Waxaa la yidhahdaa waa mithla alfaraa'id ama tushbihu alfaraa'ida, faradkay shabahdaa baa la yidhahdaa. Sunnada jamaacada leh taraawiixdaa ka mid a, ciidda ciideynka oo kalea ka mid a, istisqaha iyo kalea ka mid a. Sunnooyinka jamaacada leh sidii ay ku soo arooreen haddii wax ka bedelan la sameeyo waa salaad farad ahoo wax ka bedelan aad samayso oo kale oo waa baatil. Marka waxay leeyihiin qolyahaas marka jumhuurta qaybta leh ee thawaab taraawiix laga siin maayo salaada sunnada ee jamaca leh, mar haddii takyiir lagu sameeyo waa buraysaa, soo ma ahan? Haa. Marka midaanu hadde waa salaad sunnaha oo jameeca leh, wixeedii maxuudka ahayd wixii aan ahayn waxba uga heli maayo, ee sunno mudlaqa you helahaya. Taraawiixdu waa ka fadli badan tahay. Sunno mudlaqa oo aan ahayn ee taraawiix ajirkeed buu helahaya, iyo maye taraawiix naaqisa sidii watarkii oo kale you helahaya. Waxaa marka xoog weyn qaybta le sunno mudlaqa buu helahaya, leanna waa salaad sunnaa oo jameeco leh oo takyiir lagu sameeyey, sideedii laga bedelay waxay la mid tahay farad la faasidiyey oo kale. Salaada waxa weeye taraawiixda ee saxda waa middaa 20-ka ragcadooda, middaa sideedda sideed jameeco leh meelay ku soo aroortay ma jirto. Haa, waxaa soo aroortay 8 ama 11 aan jameeco lahayn oo watara oo hameenkii la tukada oo khayr badan oo ajri badan. Midda jamaacadana waa 20. Salaadana jamaca le lama bedeli karo, sida ay tahay lagama bedeli karo. Tushbihu lfaraa'ida haddii la bedelo waa farad la bedelay oo kale. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, inaan fudeyna ku tila waqtiguna waa ordahayaa, su-aalihiina kala bar xataa kuma dhowaa. Sheekh, tahajudka iyo taraawiixdu maxay kala yihiin? Saddex su-aalood baan israacinahayaa. Taraawiixda marka la tukanayo dad ayaa qur-aan inta qaataan kitaabka la rogo sheikha ka dhagaysta. Taraawiixda haddii laga hormariyo qunuudka rukuucda, salaaddii ma ku buraysaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Horta taraawiixda iyo tahajudka waxay kala yihiin sideeda. Tahajud magacaa la yidhaahdo haddaad maqasho waa salaad bacda noom la sameeyey, markii aad isa soo dhibtay oo juhdi samaysay salaadaad samaysa weeye. Hurdo kadib salaada la sameeyo yaa tahajud la yidhahdaa. Haddaad intaad markii soo toosto salaado qadaahoo fara badan oo lagugu lahaa aad shalololow ka siiso, qadihiina waad samaysay, tahajudna waad samaysay. Taraawiixna waxa weeye salaada qiyaamu Ramadaan la yidhaahdo ama qiyaamu leylka la yidhaahdo. Waxaan leeyahay qiyaamu Ramadaan ama taraawiixda oo 20-ka ah oo cishaha dabadiisa la tukado weeye. Tahajudku marka waa salaadaas bacda noomka ah. Salaatuleylkii bay noqon kartaa, watarkii bay noqon kartaa, salaado kaley noqon kartaa. Salaadaa bacda noomka la tukado weeye tahajudku. Waa salaada la yidhaha salaatuleyl, salaatuleyl mathnaa uu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Tahajudka ama salaatuleylka midka aad tidhaahdaana ma laha jameeco. Haddeer dadku waa kan jameecada qabta ku haya, jameeco male. Salaatuleyl waa salaad fadli badan, waa salaad ajri badan. Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahu min qurati acyunin baa Ilahay leeyahy. Waxa ugu jira oo thawaaba oo khayr ah nafna ma oga. Waxaa la yidhaahdaa wax lagu gaaro, wax lagu gaaraa ma jiraan. Imaamuljunaydi baa waxaa la yidhi manaab lagu arkay, waxaa la yidhi wixii la ogaa oo khayr oo aad samaysatay bal waran, maxaa Ilaahay kala kulantay? Wuxuu yidhi daarad kadaa wadaaxad kadaa wadayacad kadaa, wa hebel waa iska dhumeen, wa hebel saasay noqdeen, wixii khayrkiisi intuu ka sheekeeyey. Wamaa wajadnaa ilaa rukaycaatun kunaa narkacuhaa cinda saxar. Wax badan oo khayra waxaan ka helnay buu yidhi ragcadihii aan salaada subxiga horteeda tukan jirnay, salaatuleylkaan tukan jirnay, ayaan wax badan oo khayra ka helnay buu yidhi. Waxaa la yidhaha waxaa lagu gaaraa waxaan waxa kaloo dhan lagu gaarin, laakiin siday ahayd u samee, sida ay tahay u samee, ha iska kharibin. Marka tahajudka waa salaadaa fadliga badan, laakiin jamaaca ma laha.
Jamaaca oo dhaqdhaqaaq haddee aad samayso muwaasil ah oo xidhiira, markaas dee dhaqdhaqaaqaasa salaaddii kaa burinaya. Laakiin haddaad dhaqdhaqaaqaagii xadido oo dhaqdhaqaaqii xidhiiray ee salaada burin jiray saddexdii dhaqdhaqaaqaha aadan samaynin, waxba dhiba kuu dhibi maayo, kitaabkii kale dhib kale kuu samayn maayo. Dhaqdhaqaaqa inaad ilaalisaas shardiya. Haye, qunuudka rukuucda laga hormariyo, qunuudka mashruuciisu waa bacda rukuuc, mashruuciisu waa bacda rukuuc. Saxaabadii waxa ka sugnaaday afartii khulafada ahayd, waxa ka sugnaaday ee raggii diinta soo naqliyay oo haddee ru'asaa saxaabana ah, culamaa saxaabana ah, waa alqunuutu bacda rukuuc. Axaadiidta nebiguna saasay tilmaamahayaan. Waa la sheegay oo axaadiid sheegaysa waa la sheegay, ama aatara saxaabo oo sheegahaya qabla rukuuc, laakiin waxaa la yidhaahdaa sanadkooda ama ayaga tiradooda waxaa ka rajaxan oo ka weyn kuwa bacda rukuuca, saa daraaddeed baa kuwaa loo qaatay. Marka haddaad qabla rukuuc qunuudo, waxa weeye maxsuum ma aha, ilaa horta qunuudku waa dikri, walaa tabdulu salaatu bidikri waducaai baa la yidhahdaa. Salaadu kuma burto dikri iyo duco. Dikrigan maxalulqiradii aad ku akriday, meeshaad ku akridana waa maxalulqiro ee maxalu dikri ma aha. Salaaddii ku buri mayso, laakiin maxsuum ma ahanoo qof qunuuday lagu xisaabi maayo, oo qunuudkii thawaabkiisii waa kaa maqan yahay iyo wixii aad ka rabtay adugu ajriyaha. Sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Hooyo waxaan ahay sheekh, aan su-aasha kale, gabar yaroo agoona ayaa ii joogta, awowgeedna waa uu nool yahay, sakaatulfitrigii maanaa la igu leeyahay? Midda kaloo ku xigtaa, sakaatulfitriga ma ku bixi karaa lacag cad? Su-aasha kaloo ku xigtaa, anoo halkan jooga oo heli kara qof mutay sakaatulfitrigii, meel kale ma u diri karaa?
Tan horta u horeysa oo ilmaha ah, ilmaha yaree sagiirka ah, nafaqada hadduusan xoolo lahayn wuxuu ku leeyahay waalidkiis. Laakiin haddii hadda aan maamadaas u jawaabo, hadday maamo halkan joogta tahay, ilmaha yaree halkan joogaa hata waxbaa la siiyaa, wixiisaa looga bixinaya oo xuquuq buu ku leeyahay dalkan, waxa la siiyana wuu mulkinayaa. Marka nafaqa cidna ku yeelan mayso gabadhaas, adigana kugu yeelan mayso hadday halkan joogto, awowgeedna ku yeelan mayso. Xoolaheeda baa fidriga looga bixinaya, ayagaana laga nafaqaynaya. Waxa la siiyo yaa fidriga looga bixin, ayadaana laga nafaqayn. Hadday meel kale joogto, ilmuhu aabbay ku yeelanhayaa nafaqada, awowow ku yeelanhayaa, hooyow ku yeelanhayaa. Haddii midna wax leeyahay midna uusan wax lahayn, kan waxleba ku yeelanaya. Intaba waase tartiibsan yihiin oo waa kala horeeyaan. Aabbaa kow ah, awowaa meeshiisa imaanaya markii aabba ka baxo, hooyaa imaanaysa, saasay u kala tartiibsamayaan. Laakiin waa shardi inay xoolo leeyihiin. Matala aabba xoolo male, hooyo wuu ku yeelanaya. Hooyo xoolo male, aabbay iskaga caynowda. Awowa wax ma hayo, hooyadii bay u gudbaysaa gabadhaas. Marka waxa weeye, hadday gabarh halkan joogto tahay oo wax la siiyana, waxeeday ku leedahay fidrigii, waxeedaa laga bixinayaa. Haddii ay meel kale jirtana waa saasay u kala tartiibsan yihiin. Nafaqadu saasay u kala tartiibsan tahay. Aabbaha kow ah, awowaa labaa, hooyaa saddexa, saasuu noqonaya. Wa cala almawluudu lahu risqihuna wa kiswatuhuna, ilahay leeyahy. Kuwa loo dhalay, kuwa ay dhaleen, risiqoodii iyo kiswadoodii bay ku leeyihiin. Lacagta ma lagu bixin karaa fidriga? Soo kuma jirto? Waa tii aan habeenadii dhaweed ka hadlaynay. Maya, lacag laguma bixin karo fidri, lacag fidri laguma bixin karo. War lacag fidri laguma bixin karo. War qofkii fidri lacag isaga bixiyadow, intii horena sadaqay ku yihiin, gedi waa lagugu wada leeyahay, dib ka bixi. Cibaadadu waa tawqiiti, cibaadadu waa itibaac, cibaadada mamnigeeda oo dhan waa itibaac. Farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam zakaata alfidri saacun min burin wa saacun min shaciirin wa saacun min tabrin wa saacun min kada wa saacun min kada wa saacun min kada baa nebigu tiri, ilaa uu ka gaarsiiyey wa saacun min aqadin, hal saac oo caano ah, xeera saac caano ah. Dadka xoololeyda ahee miyiga ku dhaqda Caanahooda isaga bixin ilaa iyagaa cunto u eh. Lacag lacagteenna ka qaalisan oo ka fiican oo dadka uga roon yaa maalinkaas taallay Madiina dhex dhoomnay, lama waajibin. Ilaahay iyo rasuulkiisaa dadka waxa uu nafciga leh, waxa noo maslaxada ah ayaana nebigu noo nagu hagahayo, xagga Ilaahay nooga hagahayo. Cibaadadu ma lahan tanay ku fiican, tantanaa ka fiican, waxaa ma jiraan. Zakaatulfidriga waxaa la waajibiyey oo nabigeennu inuu ku waajibiyey isagoo Ilaahay wakiilka ah, cunno raashin ah oo xubuub ah oo hal xeera saaca oo hadda marka la garaameeyo u dhikata 2 kiilo iyo bar, qof walba, sagiir iyo kabiir, rag iyo haween, in laga bixiyo. Zakaatulfidri kuma baxda lacag. Qof alla qofkii weydiisanaya waa xooladoon, waa booliyahan. Adiguna waxaad ku bixinaysaa baadil. Haddaad ku bixiso xoolahaas, asna baadil buu cunahayaa. Ina rijaalan yakhuuduuna fi wasalam, xadiidkii Saxiix Bukhaariga, rag baa Ilaahay xoolihiisa iska cunin oo iska dhumbada oo wujuuh xaaraama iskaga qaata oo naar baa kuwaa u waajibtay buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Marka xoolihii Ilaahay oo dariiqaan dariiqoodii ahayn lagu qaatay oo naar ay ka waajibaysa weeyaan. Waxaa soo haray waxa la yidhaahdo naqliga, zakada naqligeeda. Xadiidkii nabigu muxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam? Sadaqatun tuukhadu min aghniyaa'ihim faturadu calaa fuqaraa'ihim. Fuqaradaasaa marka waxaa la yidhaahdaa waa fuqaradee? Jumhuurulislaam qayb waxay u fasireen faturaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaraa'i lmuslimiin, tuukhadu min aghniyaa'ihim, aghniyaai lmuslimiin, faturaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaraa'i lmuslimiin. Zaka laga qaadahayo muslimiinta kuwooda qanigaa, lana siinhayo kuwooda faqiirka. Qaarna waxay yidhaheen maya, reer Yamaneed baa laga hadlahaye, meelo kalena markii nabigu sameeyey saasuu yidhi tuukhadu min aghniyaa'ihim, aghniyaai lyaman, faturaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaraa'u lyaman weeye. Oo naqliga lama ogola, fuqarada meeshaas leh ayaa leh. Sida caddaatay meelo xoolo laga soo guray qayb saka ahayd in la yidhi meeshoodii u celiye oo zakada naqli looma ogola. Qaybuna sidaasay taagan yihiin, laakiin maxay iska waafaqsan yihiin? Haddii asnaafta la waayo in la naqlinayo iska waafaqsan yihin. Waa mujic taas. Waa markii asnaaftii la helahayo waxa lays haystaa meel fuqaradii dhooman tahay oo masaakiintii dhooman tahay oo ibnu samiilkii dhooban yahay oo madiinkii dhooban yahay weeyaan meeshii. Waa middaa meesha laysku haystaa ee la leeyahay halkaana iskale. Ilaa waxaa la yidhahdaa faqiirku xoolahu kula yeelanaya. Geelaaga markii uu dhammaado ama dukaankaaga marka uu dhammaado, bishu dhama, sanadku dhammaado, fuqaradii baa shiraaka kugula noqonaysa, shiraakay kugula noqonaya. Marka laga hadlaya arrintaa waa marka asnaaftii la helayo. Haddaan asnaaftii la helaynin oo dadkii wax la siin lahaa aan la helaynin, war ma yaallo, waa la naqlinaya. Dhulkan marka hadda la yimid oo safarka iyo hijrada lagu yimid oo Maraykan iyo Yurub iyo wixii la mida, asnaaftii laga heli maayo, waa run. Eeg bal waa lagu xadaynayaa. Faqiirka lagu yidhi hala siiyo waayo faqiirka sakada la siinaya waxa weeye mathal man yaxtaaju lilnafaqa, lisafar ma aha, litarafuh ma ahan, lithiyaab ma aha, libayt ma aha, lixaajatin ukhraa ma aha, lilnafaqa, cunno qofka ugu baahan 10 daraahim, $10 mathalan, qofka ugu baahan nafaqo inuu cuno, fa yajidu halaatha, saddex helhaya nafaqada noloshiisa, ama asagoo fardi ha noqoto ama asaga iyo ilmihiise. Maanta waxaa bariis u noqon lahaa $10, saddex buuna helahayaa. Faqiirka lagu leeyahay zakadaad siinaysaa waa ninka. Haddii baahi guud la yidhaahdo, dee qof aan baahnaynba ma jiro, qof aan baahnaynba ma jiro. Marka dadka hadda matalan waddankeena aanaan joogna maanta markaad fiiriso, Naadir mooye qof aan tallaajadiisa wax u cun lahaa ugu jirin male. Inaad laba midkood baa ka dhalanaysa haddaad tidhahda halkaanaan ku bixin. Xaqiiqiyan qof aad ogtahay inuusan faqiir ahayn oo mutaysan wixii inaad siiso ama mashkuug aad siiso. Naqligii waa banaanaanaya, waa banaanaanaya, waa banaanaanaya, waa waajibayaaba inaad naqliso, leanna qofkan ma ahan weeye, ama waa mashkuug inuu yahay. Hadda masale hameen dhaweyd oo Sheekh Caafi weydiinayay oo ahaa qolo waxaa hadda timid ku doonaysa sifadii ahayd sifatulmadiin, waa daymaysannahay yidhaahdeen, waanaan u dhimanaynaa, wax kaloo aan ku dayn bixi karnaana ma jiraan, muslimiintu ha nagu furteen oo ha nagu sadaqaysteen zakada, waana laka gadanayaa, dayntiina waa isaga bixin karaynaa. Hadday run noqoto, horta shardi sideedda qof oo la siiya zakada way qaybsan yihiin. Qayb shahaada la'aan lamaba siin karo. Madiinku waa sidaas, shahaada la'aan lama siin karaba. Waa inuu markhaati keenaa inuu madiin yahay oo dayntii uu ka caajizay ee aanu bixin karaynin uu qabo, uu madiin yahay, inuu keenaa markhaati. Hadduusan markhaati keenin lamama siin karo marka horeba. Qaar markhaati la'aan baa lagu siin karaa, qaarna markhaati la'aan laguma siin karo. Marka markii ay keento islaantaasu shahaadadaas, yay haddana baxthi waxay u baahanaysaa inaysan takasub ahayn oo aysan ku kasbanayn. Markay shaahidkaa keento baa la siin karaa. Marka naqligii zakada meeshaan aan joogno waxaa banaynhaya ciddii iska lahayd ma joogto, waa la naqlinhayaa oo qaybtii diidanayd oo jumhuurulislaam naqliga diidanayd shardi waxay ka dhigahayeen in la helahayo. Amaa markaan la helaynin waa mujmac, waa la naqlinhayaa taas. Arrintaa naqligu marka waa sidaas. Wax badanoo horena waa ka hadalnay. Qof Afrika jooga la hadal, lacagtii fidrigaaga 10kii qofood ka bixinaysid inta qiimaysid oo calaa qof ay tahay kiiladii kiiliya bar ay tahay, markay noqoto ilaa 10kii qof 25 kiilo oo beriisa, qofkii la hadal, waxaad tidhahdaa hebelow 25 kiilo oo beriisa wakiil baad iga tahay, lacagtaa ku soo gad, dadka fuqarada ah ee leh si intaasaa kaafi kugu noqonaysa. Wallahu aclam bisawaab.